Horta waa arrin ceeba in la maqla xitaa maahayn.
Xisbiga Wadani sida la wada ogsoon yahay, mudane Axmed Muumin Seed Si sharciga Golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd
Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeyaashay la socdaaba garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharciga yaalaana ma jiro. Xisbigu sharciguu leeyahay, sharcigiisu anagu markii lana dooranayay shirweyna lanagu doortay 350. Garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharciga yaalaana ma jiro. Xisbigu sharci buu leeyahay, sharcigiisu anagu markii lana dooranayay shirweyna lanagu doortay.
Guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinimada laga qaado labadaa mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo mudane
Gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xogayaasha xisbiga ila socda. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaa kusimo guddoomiye xil baan ka qaaday, horta waa arrin ceeba in la maqla xitaa maahayn. Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga
Sagaalaad faqradiisa koowaad, shanaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee xeerka xisbiga Waddani, waxay guddidu u caddaatay in si aan gabasho lahayn ugu howlan yihiin ficilo waxyeello ku ah sumcadda iyo wadajirka xisbiga, kana soo horjeeda xeerka xisbiga. San xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga Waddani. Guddoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta una gudbiyey.